Xaaladda Dirdhaba ka jirta iyo Oromo inay tiraahday annaga Dirdhaba hana lagu soo wareejiyo, oo ay markii BB ay shirtayna arrintaasayto ay soo bandhigtay.
Diridhabaa soo baxday, soo maaha? Dee Diridhaba waa lagu soo guuray, waa lagu soo guuray. Midna waan kuu sheegaya oo khaladaadka inagu aynu ku jirna tahay. Magaaladan Diridhabo meesha Gurgura raacay raacaysa. Oromal mayna deganaan jirin. Amxaariya waraaga ganacsiga iyo Tigreegu ganacsadayaal bay ka noqdeen, meesha ayay yimaadeen. Haddii markaa deegaankaasi Oro Ciise iyo Gurgure hadday midaysan yihiin, oo ugaaska Ciise iyo ugaaska Gurgure midaysan yihiin, oo Gurgure wuxuu yidhi curadka Soomaalidaan nahay, curadnimadooda Soomaalinimada loo aqoonsado, waxa magaalada iyo hareeraheeda degan waa Ciise iyo Gurgure. Oromo maaha, Oromo ma joogto. Waxa hadda laynoogu bootaynayaa ee wax laynoo samaynayaa waa kaalinta, waa khaladka aynu inagu ka galay kaalinta Soomaalinimo heer deegaan iyo heer Diridhababa ay Gurguruhu ku leeyihiin. Gurgurihii baynaan kaalintoodii dhabta ahaa siin. Haddaad Gurguraha kaalintooda siin weydo, dee Gurgura Oromu raacayaa, Guruma qolo kaluu la safanayaa. Khaladaynu inagu ku jirno oo dowladaheennii kala dambeeyey ay ku jiraan oo ahayd inaynu priority badan siino Gurguraha, oynu deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ka siino, oynu maamulka Diridhaba ka siino, oynu Soomaalinimadooda curudnimadooda u ogolaano, oynu walaaltinimada iyagii Ciise ka shaqayno. Hadday intaasi jiri lahayd, innagii Oromo maanta Diridhaba kuma aynaan wada hadaleen, waxbana maynaan iska weydiinin. Laakiin midna ogow, conclusionkayga, Diridhaba waa magaalo lagu soo guuray, dad kale ay nala soo degay 30kii sane u dambeeyey. 30kii sane markay u dambeeyeen ay nagu soo bateen, isugu bateen, Tigrey baa go'aan gaadhay. Tigrey baa wuxuu yidhi waabaan idiin qaybiyey, cidinama hadli karto. 40 baan Soomaali siiyey, 40%, 40 Oromaan siiyey, Amxaari iyo Uraagi iyo kuwa kale ee joogay iyo Tigreygiina 20% baan siiyey. Meeshiiba waxay noqotay dee meelaan loo jooginba bay noqotay. Waa xaruntii hore ee Soomaaliyeed, waa meeshii dadkeenoo dhan wax ku soo barteen, waa meeshii aqoonteena Itoobiya ay ooli.
Waxaan rabaa inaan
Inagu khaladaan gallay, khaladaynu gallay ayaa laynoogu haystaa Diridhabo.
Dirdhaba inay Soomaali faraheeda ka baxdo wakhtigan xaadirka ah oo maanta naloo soo mariyo, go'aankeenna Soomaaliyeed ee guddiga adiga hogaaminaysay ahaa muxuu yahay?
Magaaladan Diridhabo meesha Gurgura raacay raacaysa.